Bulshaweynta ku dhaqan magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar oo isu soo bax ballaadhan sameeyey, kaasi oo ay ugu diyaar garoobayaan xuska maalinta qaran ee 18-ka May, ayaa waxay soo buux dhaafiyeen meel fagaara ah iyagoo sita calanka qaranka Somaliland. Iyagoona waxaa halkaasi kala qayb galay maamulka gobolka Saraar, kuwa degmada Caynabo iyo mudan kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Caynabo Maxamed Haybe, xogayaha magaalada Caynaba Cumar Maxamuud, isuduwaha barakacayaasha Maxamed Cawil iyo barasaabka gobolka Saraar Axmed Dhagayare.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan shacabweynaha gobolka Saraar ee runtii soo camiray madashan sharafta iyo qiimaha leh ee aynu maanta sida hordhaca ah aynugu xusayno munaasabadda 18-ka Mey 34aad ee Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa mudane Yaasiin Mire oo runtii ah agaasimaha guddoomiyaha bangiga laanta Caynaba oo runtii isaguna ka qayb qaatay, iyo dhammaan dhalinyarada iyo saxaafadda iyo waayeelka iyo cuqaasha iyo ganacsatada runtii soo camiray ee iyaguna soo buux dhaafiyey runtii madashan. Aad iyo aad baan dhammaan si guud ugu mahadnaqaynaa. Mar labaadkana kelmaddeedu waxay daaran tahay uun in insha Allahu tacaala yoomka aynu loo asteeyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaynu sidan iyo si ka xoog badan iyo khayriyadeennii insha Allahu iyo gaardigii iyo isu socodkii iyo isu soo bixii ballaadhnaa inuu ballanteennu weyne aynoo tahay. Maantana inaynu message iyo fariin aynu dirayno runtii guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inagoo gobol xuduuda ah oo waxaan ku idhi hadda ka soo baxnay howl qaran oo ah qaramayntii qaranka, inaynu haddana maanta ku xejinayno insha Allahu munaasabadan hordhacda ah.
Dhammaan waxaan caawa halkan uga mahad celinayaa dhammaan shacabka magaalada Caynabo ee u soo baxay diyaargarowga xuska 18 May, taasoo markii horeba weligoodba lagu yaqaanay inay marka ay soo dhawaatay 18 May siday u bilaabaan ay ku ilaa maalinta la gaarayo ay samaystaan xaflado waaweyn. Waxaa kale oo aan halkan uga mahad celinaynaa maamulka gobolka oo ka shaqeynaya aada uga iyo maamulka degmada oo ka shaqeynaya sidii xuska 18 May uu noqon lahaa xus aad iyo aad u wanaagsan.
Maalinka maanta oo ahayd in loo diyaargaroobo 18-ka May ee ina kusoo socdo maalmaha yaree kooban inay ka xigto, si loogu baraarujiyo dadweynaha dhallinyarada iyadu isxilqaantay hawsha ballaaran runtii ka qabatay degmada Caynabo dhexdeeda, sida aad aragtaan muuqaalada iyo wariyayaasha runtii waxa weeyaan gobolka iyo degmada jooga oo runtii aan aad iyo aad u mahad celinayo sida abaabulan ee qorshaysan ee quruxda badan ee ay u abaabuleen hawshaa, iyo dhammaan dhallinyarada gobolka oo aan u kala hadhay runtii rag iyo dumarba. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa guud ahaan. Waxaan idin leeyahay Ilaahay idinka jasa siiyo.
Marka xigtana waxaan u mahadnaqayaa shacabweynaha gobolka Saraar, khaasatan degmada Caynabo, oo runtii annagoo ah guddidii qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee gobolka Saraar, baaqii aanu maanta u dirnay ee ahaa inay maanta caawa qabtaan dabaaldeg hordhac u ah maalinta 18-ka Mey ee Jamhuuriyadda Somaliland naga soo ajiibay, sida wacana qiimaha la isugu soo baxay, shucuurtooda u muujinayey, iyagoo runtii ka dareen celinaya maalinta qarannimada Somaliland iyo sida ugu weyn tahay qiimaha ay leedahay, oo runtii ah iyaduna maalin Somaliland oo dhan ku weyn, maalin gobolka Saraar ku weyn.
Waxaan aad ugu mahad celinaynaa, aad ugu mahadnaqaynaa bulshada reer Caynaba, gobolka Saraareed, meel kastaba ha joogaane, siday ugu diyaargaroobeen ee u yimaadeen, u soo camireen in ay ka qayb qaataan u diyaargarowga xuska 18-ka Mey, una camireen magaaladooda, maalintana weyneeyaan. Aad baan uga mahadnaqaynaa. Gaar ahaan waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa Yaasiin Mire oo ka ah xubin qayb weyn ka qaadatay abaabulka. Waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa dhallinyarada saxaafadda oo iyaguna si xooga iyo xooga Iyo arrintaa uga qayb qaatay. Waxaa kaloo aanu aada ugu mahadnaqaynaa bulshada reer Caynaba, hadday waayeel tahay, hadday waxgara tahay. Maanta waa maalin mudan ama ku weyn qalbiga dadka Somaliland dariska ah. Waa maalin mudan in la xuso, inoogu filan tusaale iyo tilmaan. Waa maalin inoogu filan in aynu xusno dadkii halganka dheer u soo galay sidii xorriyadda maanta aynu ku raaxaysanayno loo heli lahaa. Waa maalin mudan in la xuso shahaadadii maalintaas xuska aynu xusayno halgankeeda dadkeenna soo gaadhsiiyey.
Sakariye Jekin, Sahan TV, magaalada Caynaba.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.